Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo ay soo kordhisay, oo ah in shilinka Somaliland telefoonkaaga aad lacag kaga shuban karto, sidoo kalena aad ku shuban karto dhinaca internetka. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo maamulka kale ee shirkadaasi, guddoomiyaha iyo agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Cabdiwahaab Maax oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegani cusub ee shirkadda Telesom ay soo saartay.
Maanta goobtan aynu isugu nimid ee madashan bilan waxaynu ugu talagalnay, sidaad horeba Telesom uga barateen, in Telesom ay maanta ku soo bandhigtay adeeg cusub oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay, oo ah in macaamiisha Telesom ee isticmaasho moobayladu ay ka recharge garaysan karaan ama ay ku hadalka iyo internetka labadaba kaga shuban karaan moobaylkooda isagoo ah shilin Somaliland, Zaad shilin Somaliland inay kaga shuban karaan, halkii awal keliya uu dollar ahaa ay dadku markay u baahdaan hadal ama internet ay isticmaali jireen qaybta dollarka oo keliya. Waxaanu maanta ku soo kordhinay oonu daha furaynaa adeega Zaad shilin Somaliland recharge, oo qof kasta oo macmiil ah oo moobaylkiisa shilinku ugu jiraa wuxuu awood u leeyahay inuu ku iibsado hadal ama internet marba midkuu u baahan yahay shilinka Somaliland, una ku shubto, ku hadli karo, dhaytadiisa iyo internetkiisa ku isticmaali karo sidii waa walba ugu isticmaali jiray qaybta dollarka. Arrintaasi waa arrin aanu usoo kordhinay macaamiisha, waa arrin dhiiri gelinaysa shilinka Somaliland iyo isticmaalkiisa labadaba aada u dhiiri gelinaysa. Dhinaca kale, sidaynu wada ogsoonnahay, baryahaba dowladdeennu waxay la tacaalaysa sidii wax looga qaban lahaa qiimo dhaca shilinkeenna ku dhacay, oo aad mooddo inuu aada shilinkeennu u qiimo dhacay. Dowladdu waxay soo saartay go'aamo ay ugu tala gashay iyadoo in wax lagaga qabto shilinka Somaliland. Telesom iyadoo mar kasta ku dadaalaysa, dowladdana kala shaqaynaysa wax kasta oo wax lagaga qabanayo horumarka iyo dhaqaalaha dalka, waxay diyaar u tahay oo ay sidoo kale halkan ka caddaynaysaa inay fulinayso go'aamadii dowladdu soo saartay wixii Telesom ka quseeyey, oo ay ugu horeyso adeegga Zaad in laga hakiyo labada adeeg ee lacag isku dirista ay macaamiishu qofba qof lacag u diro iyo in macaamiishu wax ku iibsadaan $100 wixii ka yar. Macnaheedu waxa weeye qofka macmiilkii $100 wixii ka yar markay gaadho wakhtigii loogu talagalay ee 13-ka Maarij ee kama dambaysta ahayd, macaamiishu kuma isticmaali karaan dollar, laakiin waxay isticmaali karaan shilinka Somaliland inay wax ku iibsadaan, isku diraan, beddeshaan, si alla siday doonaan ay ugu isticmaali karaan $100 wixii ka yar shilinka Somaliland. Dhinaca kale, adeegga Zaad adeegyadiisii kore sidiisii bay wada shaqayn doonaan, wax kaloo iska bedelay ma jiro. Dhinaca qofka macmiilkiina lacagta ugu jirta ee ka yar $100 ee Zaadkiisa ugu jirta markuu doono ayuu kala bixi karaa counterada Telesom, wax ka expire garoobayo si ka noqonayana maaha, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba lacagtiisii waxay ugu jirtaa accountkiisii, halkiisaasay u taallaa, wuu bedelan karaa, wuu la bixi karaa, waxa weye bangigiisuu dhigan karaa, wuu kala soo bixi karaa. Dhinaca kale, xawaaladii dibadda ee lagu soo diri jiray macaamiisha dadkeena danyarta dibadda lacagaha lagaga soo diri jiray wixii $100 ka yar sideedii bay ahaan doontaa. Keliya qofka waxa iska bedeli doona marka lacagta $100 ka yar loo soo diro, qof kalena uma diri karo, waxna kuma iibsan karo, laakiin wuxuu kala bixi karaa counterada Telesom ayuu lacagtiisa kala bixi karaa goorta iyo saacadda u baahdo, oo waxba iska bedeli maayaan adeegii xawaaladana. Laakiin waxaa ugu muhiimsan go'aanaduna ay khuseeyeen ee shilinka lagu dhiirigelinaya waxay ahayd $100 wixii ka yar in laga saaro la hakiyo labada adeeg oo laga hakiyo 880 iyo 883. Shirkadduna go'aankaa way fulinaysaa, wakhtigii loogu talagalay bayna ku fulinaysaa, waxayna mar kasta garab taagan tahay dowladda iyo qarankan iyo wax kastoo qarankan lagu horumarinayo oo hore loogu wadayo. Waxaa kaloo idin xasuusin lahaa, Telesom sideedaba waxay mar kasta dhiiri gelinaysaa ummaddan iyo in dhaqaalaheedu kobco, qarankeennan qaran hala qaada dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan labadaba. Waana garab taagannahay, horena waanu garab taagnayn, waana garab taagnaan doonaa. Marka waxaan ugu talagalnay dhinaca kale inuu caddayno macaamiisha inay sidoodii hore u isticmaali karaan wixii ka baxsan labada adeeg ee la hakin doono markii gaadho waqtigii loogu talagalay. Qofku goortuu doono ayuu lacag dhigan karaa counterada Telesom, intay doontaba ha ahaatee, goortuu doonana wuu kala bixi karaa counterada. Keliya waxaa iska ka istaagay waxa weeye inuu qof kale u diro oo uu lacag $100 ka yar qof kale u diro ama uu wax ku iibsado.
Taasna waxaa beddelkeedii aan ugu samaynay inuu shilinka Somaliland ku isticmaali karo, ku bedelan karo. Sideedabana waxaad uga barateen Telesom ama macaamiisheedu nooga baratay inaanu mar kasta soo kordhino adeegyo teknolojiyadeed oo casri ah oo dalkan dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa ganacsi iyo ictiraafka ganacsiya dalkeenan helayba ka qayb qaadanaya. Waxaanu soo kordhinay adeeg mobile bankina oo wax badan u tari doona macaamiishayada, una soo kordhin doona, iyadoo awalba macaamiishayadu ay dhigan jireen bangiga kalena soo bixi jireen lacagaha. Haddana lacagahooda ugu jira Zaadka intay doonaanba ha noqdaan, bangiga saacadday doonaan bay dhigan karaan, saacadday doonaan bay kala soo bixi karaan, siday doonaan bay markaa u dhigan karaan. Markaa
Daahfurka adeega shilinka Somaliland, recharge shilinka Somaliland, runtii waxaa kaloon dadweynaha ogeysiinaynaa in laga bilaabo beritoole oo ay bishu tahay 5ta bisha saddexaad 2018 uu u shaqayn doono si rasmiya dadweynaha.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi ayaa ku ammaanay shirkadda Telesom inay soo kordhiso adeegani iyo sidoo kale in qodobadii shirkadda Telesom ku aadanaa ee go'aamadii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ay fuliso.
Anigoo ka mid ah guddiga madaxweynuhu magacaabay inay wax ka qabtaan hoos u dhaca qiimaha shilinka iyo sicir barar ka dhashay, isla markaana wasiirka isgaarsiinta iyo technology-ga, waxaa maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in shirkadda Telesom ay ku dhawaaqdo ama ay daah furto in ay fuliyeen marka koowaad go'aankii ahaa in wixii ka yar $100 loo bedelo shilin, oo marka hore dollar buu ahaa, shilin loo bedelo, kaasoo muddadii ay loogu talagalay ay ka hadhsan yihiin muddo 9 maalmood ah. Marka iyadoo waqtigaan gaadhin in shirkaddu ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay fulinayso, waa arrin aad aad iyo aan usoo dhaweyno. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Guddidu waxay saddex shay bay ahayd inay kasoo howlbixiso oo ah marka koowaad hoos u dhaca ku yimid qiimaha shilinka iyo isticmaal yarida shilinka laftigiisa iyo sicir bararkii ka dhashay, labadaasi inay wax kasoo qabato. Markaa sidii maalin hore aanu sheegnay, go'aamadani waxay wax badan ka qabanayaan in uu kor u kaco isticmaalka shilinku, marka loo bedelo lacagtii mobile moneyga maraysay inay noqoto shilin, waxay kor u qaadaysaa isticmaalka shilinka. Marka shirkadda Telesom qeybtii kaga soo hagaagtay way ka soo baxday, aad baan ugu mahadsan yihiin. Dad badan waxay u fahmeen in la joojiyey lacagtii mobileka dhex marisay ama telefoonka. Marka lama joojin, laakiin waxa loo bedeluun lacagtaynu leenahay oo ah Somaliland shilinka in lagu isticmaalo, hadday tahay Zaad iyo hadday tahay eDahab labadaba.
Cabdikariin Maxamed Iid oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom ayaa ka hadlay go'aamada xukuumadda ay soo saartay inay fuliyeen shilinka Somaliland ay u soo saareen adeegani ay dadku telefoonkooga lacagta ay kaga shubanayaan, kanoo dhiirigelinaya isticmaalka shilinka Somaliland.
Runtii waxa maanta halkan aan iskugu nimid inaan ku daahfurno adeega recharge-ka ama ku shubashada ee shilin Somaliland-ka ah, kaas oo barbar socon doona kii hore loogu isticmaali jiray ee doolarka ahaa. Waxaa runtii aan doonayna inaan halkan ka caddayno go'aamadii aan xukuumadda isla soo qaadanay oo intii naga khuseynaysay saddex qodob ay ahaayeen. Saddexdii qodob laba ka midna ay fuleen, ka saddexaad ee ah hakinta isticmaalka wixii $100 ka hooseeya ee wax ku iibsashada iyo isku dirku oo isna ku eg 13-ka bisha, inaanu isagana insha Allah sideeda u fulin doono. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo macaamiisha shirkadda kalsoonida iyo taageerada mar walba ay shirkadda la barbar taagan yihiin. Waxaa kaloon ugu bishaareynayna sidii ay nooga barteen inaanu mar walba u keeni doono hal abuuris cusub iyo adeeg hufan oo raali geliya.
Kaas oo wax weyn ka tari doona dhaqdhaqaaqeenna ganacsi iyo kobaca ganacsi ee dalka.
Gudoomiyaha iyo agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Maxamuud Cabdi Ibraahim Dhoobaale iyo Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa isku daba maray hadalka, waxaanay faahfaahiyeen kuna ammaaneen shirkadda Telesom sida ay u dhiirigelinayso shilinka Somaliland iyo adeegani cusub ee shilinka ee shirkadda Telesom soo saartay.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaa shirkadda Telesom, sidii Cabdiwahaab afhayeenka shirkaddu ama agaasimaha xidhiirka dadweynaha ee shirkaddu uu sheegay, horena ay shirkaddu madaxdeedu af iyo qoraal ay u soo gudbiyeen ayd inay si buuxda u taageereen go'aamadii xukuumadda.
Qaarna waa horumar cusub oo bulshada ku soo biirtay oo in shilinkii Somaliland britaba lagu dhaqmayo. Waa runtii waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo farxad leh, waanan ku hambalyaynaa shirkadda Telesom.